Xaalad cakiran ayaa ka taagan doorashada Koonfur Galbeed kadib markii ay diideen musharaxiinta la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe inay ka qayb galaan doorashada ka socota Koonfur Galbeed, taasoo markaa ay ku tilmaameen hanaanka doorasho ay wax ku socdaan inay si aada u dhaliilsan yihiin wakhtigan. Doorashada Koonfur Galbeed oo heer gabagaba ah mareysa ayaa isqabqabsi iyo caqabado badan ay hareynayaan, iyadoo maanta lagu ballansanaa hadaljeedinta musharaxiinta inay soo gudbiyaan hadaladooda iyo markaasi waxqabadka ay doonayaan markaasi ay ku hogaamiyaan maamulka Koonfur Galbeed. Ayaa shir jaraa-id oo si wadajir ay u qabteen Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Doctor Cabdicasiis Sheekh Ismaan Jawaari oo ah labada musharax ee la tartamaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo ka socda xisbiga GSB, ayaa waxa ay tilmaameen inaysan ka qaybgelaynin doorashada Koonfur Galbeed kadib markii codsiyo kala duwan ay u dirsadeen guddiga doorashooyinka, waxyaabo badan oo ay markaasi caqabado u arkayeen waxba laga qaban waayey, taas oo ay si gaara ku tilmaameen in xildhibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed lagu qasbayo inay soo sawiraan qofka ay u codeynayaan, taasoo ay tilmaameen inay baalmarsan tahay dastuurka iyo shuruucda doorashooyinka. Waxay sidoo kale tilmaameen in wakhtigan Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu weli ku dhegan yahay inuu yahay guddoomiyaha golaha shacabka, sidoo kalena u tartamayo hoggaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo ah labo aan isqabanaynin, sidoo kalena ay diidayaan dastuurka iyo shuruucda doorashooyinka. Ay tilmaameen inay ka mid yihiin waxyaabaha ay doonayaan in wax laga qabto, balse guddiga doorashooyinku waxba uu ka qaban waayey. Waxayna tilmaameen caqabadahaas oo isbiirsaday awgood inaysan diyaar u ahayn doorasho noocaasa inay ka qayb galaan, sida war-saxaafadeedka ay soo saareen ay ku sheegeen. Doorashada Koonfur Galbeed oo muddo soo socotay heer gabagaba ah mareysa ayaana la ogeyn sida ay ku dhici karto tan hoggaanka sare oo lagu ballansan yahay inay dhacdo maalinta beri ah, maantana loo madalsanaa in hadaljeedinta musharaxiinta ay dhacdo. Ilaa iyo hadda guddiga doorashooyinka kama hadlin caqabadahan ay tirsanayaan musharaxiinta ka soo horjeeda Sheekh Aadan Maxamed Nuur Shaade Madoobe oo xisbiga GSB ka socda, welina war cad kama soo saarin, lamana oga sida ay u wajihi doonaan xaaladdan, maadaama maalinta beri ah la filayo inay dhacdo doorashada hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed, iyadoo ilaa ay hadda aysan muuqan inay dhici karto, maadaama musharaxiintan ay si adag kaga soo horjeesteen hannaanka guddiga doorashooyinka uu wax ku wado.
Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay, alxamdulilah, Ilaahay ama hadda iskale, Ilaahayga inta nagu kulmiyey. Runtii aad iyo aad aan uga xunnahay arrimaha Soomaaliya in isjiijiid un maalin walba ay joogaan, laakiin nasiibka naga noqotay la yaabi mayno. Marka annaga waxaan rabnay in doorashadan si hufan u dhacdo, si dalkan dhibaatada ugu baxo, dhibka lagu jiro oo dowlad la-aanta iyo dhibaatada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan maamulkan oo hadda arrimihiisa wakhtiyo badan ay soo jiitameen. Mana rabin wax badan aanu ku soo samirnay annaga doorashooyinkan, waxyaalo badan oo aanan habbooneen oo hore badanaan ugu soo samirnay. Natiijada oo codadkii la sheegay ayaan wax ka qabnay, waxaasoo dhanna waa ka soo samirnay. Waxaana uga samraynay mar haddiiba la aadi doono marka dambe sanduuq in la tago, la codeeyo, ba loo socdo. Waxaan is dhahaynay sanduuqiina ku nasiibsada. Sanduuqii in la tago anaga xujooyin badanaa noo dhigay. Ayaan dheed waxaa lagu dagaalamay gacantaagaa la rabaa la yidhi. Weli madaxweyne hogaamiye ama hogaamiye aan idhaahdo hogaamiye maamul dhan inuu hogaamiye la rabo gacantaaga lagu doorto, maalinta aan maqlay ay ugu horreysay ahayd. Waa nagula soo daaliyey, waxaana la gaaray falsification badan oo aan la qaadi karin. Nin da'diisa in da'diisa lasoo weynayo, nin yar in da'diisa lasoo weynayo oo la yidhaahdo gacantaa ka soo shaqeey. Dhibaato badan aan soo kulannay. Guddoomiyihii baarlamaanka ku-xigeenadiisa doorashadood wax dhibaataa kama taagnayn in dukumentiga lasoo sawiro oo cid walba soo sawir la yidhaahdo oo dadka la tuso dhibaatadaas. Soomaali aniga raxweynaan nahay, waxaan ku maamaahnaa sirmaqaba saaba biyo u celiya. Haddii maalinta ayada ayadoon loo baahnayn ay sawireen, maanta haddii telefoon lala galo maxaa ka imaanayo? Doodaan ka keennay, shir jaraa'idaan qabannay, guddiga intaas jeeraan la hadalnay, waxay naga ballan qaadeen in arrinta ayadaa la joojinayo. Shalay waa is aragnay, waa u sheegnay, Waa soo dhammaynaynaa ina dheheen. Xalay wakhti dambe waxay yidhaahdeen arrintii waa la isku mari la'yahay, laakiin horta hadarjeedinta imaada kadib aan ka fakeraynaa. 5 saa habeenimo weliban annagaa raadinay, qof noo soo sheegtay ma jirin. Saas darteed inaan ka joogsanayna la noqotay. Haddaan ka joogsan weyno, waxaan aragnay inaan dadka iyaga waxaan u habboonayn aan u horseedayno. Waddankan doorashooyinha ka soo dhici jiray weligeed lama arag waraaqiisoo sawir ayadoo la leeyahay. Waxaan u aragnaa marka arrinta ayada inay meelka dhac tahay, dowladda Soomaaliyeedna ay u tahay, dadka Soomaaliyeedna ay u tahay, annagana ay nagu tahay. Saas darteed annaga haddii aan la caddaynin waa shakinay, wax kasta inay waadax noqdaan ayaan rabnaa. Wax badan oo aan la qaadan karna kusoo dulqaadanay annaga. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur hadda asigaa wuxuu yahay guddoomiyaha baarlamaanka, siihayaha maamulka Koonfur Galbeed, musharaxa Koonfur Galbeed. Wax laysku qaadi kara maa. Waxaan u baahannahay musharaxa aan simannahay oo aan tartanno. Haddii asiga wax walba asiga uu isku yahay ahna ahna ahna, lama qaadi karo. Annaga waxaan rabnaa doorasho hufan, dalkan iyo dadkan lagu badbaadiyo, dowladnimadana loogu horseedo, dadka Soomaaliyeedna. Doorashadaanna doorashada oo dadka oo dhan maanta ay fiirsanayaano muraayadii waayo. Annaga doorasho qof iyo coda in la aadaan oggolaanay, iyadoo wax badan ay jiraan. Doorashada qofkii codka waxaan u aragnaa dadka Soomaaliyeed baahida ay u qabaan inay kaga bixi lahaayeen. Haddii laakiin maamulkeeda la xumeeyo, kuwii kaloo soo socdana saasay noqonayaan. Haddii laakiin maamulkeeda la wanaajiyo, adduunyada dhan doorasho qof coda ka jirto, shacabka awooddiisii, dadka ay qofkii ay rabaan inay doortaan, ninkaysan rabin aysan dooran, kay doortaanna berri hadduu xumeeyo inay iska reebi karaan. Laakiin haddii la yidhaahdo sida aniga aan rabaa u dhigaa, sawraa liisoo qaadaa, ma suuragelayso. Annaga waxaan leenahay doorashadan ha hufnaato, doorashadan doorasho lagu soo daydo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku dayato, tii ay horseed u noqon lahayd maamulada kale iyo dowladda federaalka inay noqotaan rabnaa. Waxayna ku noqon kartaa inay hufnaato, doorasho hor iyo xalaala oo loo siman yahay inay noqoto. Uma sinin hadda. Annaga waxaan u baahannahay hoolka inaan u sinaano, waxaan u baahannahay security inaan u sinaano, waxaan u baahannahay marti sharafta inaan u sinaano. Dowladda Soomaaliyeed xildhibaanadii 61 waa soo guureen, ayaga dhan waxay u loobingaraynayaan hal qof. Wasiiradii ku soo darsatay, maalin walba shan diyaaraa imaanayso. Wax hufan kama imaan karaan. Doorasho hufanaan rabnaa anaga, xumaan ma qabno. Haddaan doorashadan ayadoo hufan aanan dhicin, dhibaato kalea ka dhacayso waddankan. Hadduu dhibaato ku jira, dhibaato kale in loogu celi ma rabno. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Xumaan kale ma qabno. Waxaan rajaynaynaa in la ogolaado waxyaalaha concernka annaga aan qabno in nagala qanciyaan rajaynaynaa biidn illahi alkariim. Waana mahadsantihiin. Salamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ma rabno doorasho qof loo soo xiray. Haddii qof loo xirayo, kii hore maxaa loo bixinayo? Kii hore meesha joogay maxaa loo bixiyey? Waxaa taagan xaalad aan quruxsanayn. Weli ma arkin xildhibaan la leeyahay mobile kaa qaado, gudaha la galo, codka qofkaad u soo qortay, aad u feermaysay ama aad cod siisay soo qoray leey. Weli ma arkin aniga, weligay ma arkin. Waxa la maqlay oo la maqlay, la arkay, la maqlayn ma aha. Marka xaaladdaas waa xaalad aad u qaab daran. Waxaan u jeednaa oo arkaynaa guddoomiyihii baarlamaanka ee federaalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, iyo tiimka oo isaga uu hogaaminayo oo dowladda federaalka ka mid ah, inay Koonfur Galbeed aan xalba u hayninba maanta. Koonfur Galbeed doorasho qof coda yaa laga sameeyey oo ka dhacday. Haddana waxaa muuqata in aan loo jeedin in meesha wanaag uu ka dhaco. Doorasho xoog iyo qof ah ayaa ka socota Koonfur Galbeed. Marka waan ka digaynaa, waxaan leenahay Koonfur Galbeed maanta xalkeeda waa nabad waaye. Dhibaataa ka dhacday, maamulkii hore isqabsi badan meesha ka sameeyey, buuq badanaa ka dhacay. Kadibna deegaankan haddana xal kale lagu yimid. Dowladda federaalka ayaa ciidan keentay oo saas ayaa maamulkii hore meesha looga saaray. Marka waxaan rabnaa xasilooni siyaasadeed, xasilooni siyaasadeed. Xildhibaanada cusub oo hadda lasoo doortay oo baarlamaanka saddexaad ah, Waxaan ka codsanaynaa dalkan inay badbaadiyaan. Dalkan maanta badbaada u baahan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan leenahay madaxweynow, doorasho iyo qof ayaa aad tiri hala qaato, waa la qaatay. Koonfur Galbeed doorasho iyo qof coda ka dhacday. Waxaan codsanaynaa waxaa meesha ka socda, madaxweynow, adaa dalka madaxweyne u ah, in wax laga bedelo. Xilligii doorashada la qaban lahaa ayaa la gaaray. Musharaxiintii cabasho badan bay gudbiyeen, cabasho badan bay sheegeen, guddiga doorashada la kulmeen, wax badan bay sheegeen oo cabashaa u muuqda. Ilaa hadda arrintaas iyada lama xalinin. Marka Koonfur Galbeed doorasho lagama rabo. Dadka la rabo in la dhibaatay reer Koonfur Galbeed, kuwa bannaankay joogaan, kuwana gudahanay ku jiraan. Marka in la xasuuqo baa la rabaa. Marka dadkan in la xasuuqo baa la rabaa. Madaxweynow, reer Koonfur Galbeed yaan la xasuuqin, yaan la dhibaataynin. Dhibaato intaan markan ha ahaato. Doorasho qof iyo cod bay galeen. Marka waxaan codsanaynaa doorashada hadda loo diyaar garoobayo inay noqoto doorasho xor iyo xalaal ah oo nin walba calafkiisa uu qaato. Ma rabno doorasho qof loo soo xiray. Haddii qof loo xirayo, kii hore maxaa loo bixinayo? Kii hore meesha joogay maxaa loo bixiyey? Haddii qof lasoo magacaabayo, ma qof lasoo magacaabo? Dadku maxaa loo yiri doorashaa la gelayaa?